Shicibka Kenyaanka ayaa si ballaadhan isugu soo baxay saaka si ay uga qayb qaataan doorashada guud ee ka dhaceysay dalka qeybihiisa kala gedisan. In ka badan 22 milyan oo qof ayaa iska diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashada sanadkan oo ka dhaceysa ugu yaraan 46,000 oo xarumood. Yuusuf Xasan oo u tartamaya xildhibaanka Kamukunji ee xaafadda Islii ayaa warbaahinta kula hadlay iskoolka New Pumwani Primary School, isagoo guul u rajeeyay xisbiga Azimio.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay doorashadii afraad ama tii shanaad ee dimuqraadiyadda ahayd ee dalka. Weliba doorashadan way ka muhiimsan tahay doorashooyinkii hore, sababtoo ah isbeddel badan baa soo socda. Isbeddelkaasna waxaan filayaa in uu horumar, xasiloonaan iyo midnimo dalka ka sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa, waan codeeyey, dad fara badanna way soo baxeen. Weliba dadka Soomaaliyeed, Islii High School iyo New Islii Primary School haddaad tagtaan, si aad u xoog badan bay u soo baxeen oo aad iyo aad aan ugu farxay, qiirana leh. Marka guul baan rajaynaynaa, guul xagga madaxweynaha Raila Amolo Odinga, guul xagga gabnarka Igathe, guul aniga xildhibaan ahaan inaan ku guulaysanno halkan oo aan horumarkii iyo hawlihii aan horey u sii wadnay, midnimada, cadaaladda, daacadnimada iyo midnimada dadkeenna aan sii wadno. Waa runtii maanta anigoo lugahayga ku socdaan halkan soo galay. Labadii doorashee hore nin dhaawac ahoo curyaansan baan ahaa, marna wheelchair baan ku socday oo waa lay qaadayay, marna biraan ku socday. Maanta lugahaygaan ku imid, waa Ilaahay mahadii, waana guul anigu khaas ahaan dhankayga in aan ka adkaanay dadkii doonayay inay xoog ku marsadaan doorashada halkan oo anigu ay dilaan, iyo dadka reer Islii iyo reer Kamukunjiba guul bay u tahay. Si fiican bay u socotaa, si dhib la'aana, wax mushkila ilaa iyo iminka ma jirto. Waan dushaan ka eegaynaa tan iyo galabta siday u dhici doonto, laakiin saake doorashada si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaay, wax dhiba ma jiraan.
Waayahay mudane, amniga dhankiisa?
Amniga 100% wuu fiican yahay, wax dhiba ma jiraan. Dadka haray ee aan weli codkooda ridan waxaan leenahay soo baxa. Waxaa ila soo hadlay saake dad intay galeen doorashada guryahoodii ku noqday oo quracanaya. Marka dad badan oo dibadda jira hadday jiraan oo idin dhegaysanaya, waxaan ka codsan lahaa, meeshan wax dhibaato ah kama jirto, amniga wuu fiican yahay, si fiican baa loo sugay, dadkuna way fiican yihiin, wax dhibaataa ma jirto. Waxaan leeyahay Soomaaliya soo baxa, kursigiinana daafacda, si lixaadlena u soo baxa.
Musharaxiinta u tartamaya ama u loolamaya xilalka kala duwan ee maanta codeynaya maxaad ugu baaqaysaa?
Si nabadgelya inay codkooda u ritaan. Doorashadii way dhammaatay, wixii ay qaban lahayn way qabteen, inaanay isdhibin oo gacanta dadka codka ridanaya ay u daayaan in codkooda dimuqraadiyadda ay fushadaan oo ay doortaan qofka ay rabaan.
Waad mahadsantahay mudane. Run ahaantii queue-ga aad ayuu u dheeryahay. Baaq kale oo miyaa jira aad u diri lahayd dadka shicibka ah ee codeynaya?
Queue-ga runtii maanta haddaad maalmihii hore aad joogi lahayd, doorashadii hore, aad buu u yaryahay queue-ga, dadkana si degdegay u codaynayaan. Anigu waxay iga dhigan tahay hadda taariikh iyo sharaf in dadkaygu ay mar afraad soo doortaan. Sharaf ka weyn iyo ammaan ka weyn iyo guul ka weyn ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, laakiin anigu afartaa jeeree la i doortay ma aha doorasho anigu shakhsi ahaana keliya, Soomaaliya o dhan baa ku guulaysatay. Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kii ugu horreeyey ee aan magaalo madaxda ka qaadanno. Sharaftaasi iyo wanaagga dadka Soomaaliyeed baa leh kursigan, hadda ayagaa iska lehoo soo daafacday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna.
Musharax Dabar oo u tartamaya xilka golaha deegaanka xaafadda Islii North oo ahna guddoomiyaha guddiga kubadda cagta ee Kenya ayaa dareenkiisa ku aadan doorashada inooga waramay mar aynu waraysi kula yeelanay iskoolka Islii High School oo uu codkiisa ka dhiibanayay.
Waa mahadsan tahay. Dareenkeyga waa fiican yahay. Waxaan aad ugu farxay Soomaalida siday u soo baxeen ay u codeynayaan. Waxaana ka codsanaya weli inay soo baxaan ee codeeyaan. Waqtigii codeynta weli waxbaa ka dhiman. Insha Allahu guul baan rajeynaynaa oo Soomaali usoo hoyatay, guul oo muslimiinta usoo hoyatay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan soo wada guulaysano, aniga ka bilaabato oo xisbiga ODM ku taagan ee Azimio na hogaaminaya Raila Odinga, walaalkay Yuusuf Xasan ee Azimio iyo Jubilee ka taagan, iyo nimanka kaloo isku xisbigan anaano ee Azimio. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay akhbaaraadka naga soo gaaraya dalalka in dadka aad u soo baxeen oo guushana aan rajeynayno in Azimio ay soo baxdo. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay ka qayb qaataan Isbeddelka dalka ka dhacay. Islii North waxay ka kooban tahay saddex polling station: Islii Primary, Islii High School iyo St Teresa. Waxaa ugu fiican iskuulkan hadda aan joogo, Islii High School, oo aad hadda turnoutkiisa kor ah. Iskuullada kale waxaan rajeynaynaa inay turnout-ka kor u kacaan, inkastoo Islii Primary weli u fiican yahay, St Teresa ay fiican tahay. Waxaan rabnaa boqolkiiba at least 80 ilaa 70 inay dadku soo baxaan ee codayaan, insha Allahu.
Mudane, dareenkaaga bal inoo qeexma. Markii kugu horeysay oo xil aad u tartantaa mise hore ayaad ugu soo tartantay xilal kala duwan?
Maya, xilkan doorashada hore aan u tartamay, nambarka labaada ahaa, 127 codaa laga qaaday. Waa samray, ninka samraa sida hela. Waxaan rajeynaya hadda insha Allah inaan soo bixi doono. Dadka aaday ii soo dhaweeyeen markaan arkay. Waxaan rajeynayaa hadda horta mulkiga Ilaahay baa bixiya, xilka Ilaahay baa bixiya. Dadka way ii codeeyeen, insha Allahu tii Ilaahay baa dhiman in laigu dhawaaqo. Intaasaan rajeynaya. Guushana saadaasha waa guul aad u sarreysa. Waxaana rajeynaya insha Allahu waddanka hadda xil baan ka hayaa, guddoomiyaha dalka Kenya ee kubadda cagta ayaan ahay dhalinyarada. Guul iyo guul darro waan soo arkay, guul darrana waan soo arkay doorashadani, guulna waan soo arkay markii lii doortay guddoomiyaha kubadda cagta ee dalka Kenya. Marka insha Allahu labada waxay imaata waan ku samray. Ilaahay baa mulkiga bixiya. Haddaan hela, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddaan waayo, waan samray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin waxaan rajeynayaa 100% in aniga iyo Yuusuf Xasan baan soo baxay. Isbarbardhig weyn u dhexeeya. Doorashada hore dadka ma aaminsaneen in qolal badan laga codeynaya. Hadda 41 qol ayaa laga codeynaya. Dadka aaday usoo baxeen, way codeynayaan, way fududahay. Leenkaad geli, qolkaadaad tegi, waa soo tuurani. Marka 30 daqiiqa, hal saac ay kugu qaadanay. Dadkii subaxii hore codeyn waa dhameeyeen. Dadka hadda imaanayana 20 daqiiqa, 10 daqiiqa ku qaadanaysa, waayo dadkii yaa yaraaday. Marka doorashada iyo doorashada hore wax weyn ayaa u dhexeysaa. Doorashadan dadka waxay fahmeen dowladnimaday, fahmeen mas'uuliyadday fahmeen. Dadka hadda hataa iyagoo lacag banaanka lagu siinaya waxay kuleeyihiin inuu aniga go'aanaan soo qaatay, qof aan ballan ka qaada ma rabo. Marka waxay ku tiirsanaysaa Soomaalida inay fahmeen mas'uuliyadda inay shay qaali tahay, shay la iibsan karin ay tahay, oo shay oo dadka dantooda muddo 5 sano ay tahay. Waxaan aad ugu farxay sida Soomaalida u codeynayaan, usoo baxeen. Waxaan rabaa dadka guryaha ku haray sida hooyooyinka aad u badnaan jireen, maanta tiradooda way yar tahay. Waxaan rabaa in guryaha haddii joogaan ha soo baxaan, ha codeeyaan. Ilaa iyo 12-ka la codeynaya, soo baxa, codeeya. Sababtay tahay haddii aad codeyn weyso, waxaa waaye waxaad qayb ka qaadani in xaafadda horumarkeeda aysan socon. Xaafadda inay socoto, waddanka dhaqaale waxaa lagu qaybsadaa codka waay. Census jira, waxaa lagu leeyahay cod ma lihid, dhaqaalaha lagu yareeni. Maadaama anaga hadda waddankan canshuur badan aan bixino, codkana inaan sareyno waa qasab. Soo baxa, soo baxa, codeeya. Intaas ayaan leeyahay. Wallaahi sababta weyn ay ugu kalifto waxaa waaye xaafadda baahi MCA ka jirta oo aad iyo aad u sareyso. Xaafadda nadaafadeeda aad ay u liidataa. Xaafadda dowladda nimankan minishibiya kanjoorlahi iyo 24 saac handadan guri lagama dhisi karo. Gabdhaha walaalaheen ma ka shaqaysan karaan, gabar shaha wareejinayso kama shaqayn karto. Xaafadda marka hore askar ayaana baadi jirtay. Askartii dowladda sare Yuusuf Xasanaa meel saaray. Hadda waxaa baad noogu imaadaan nimanka la yiraahdo minishibiya. Xataa waxay ka imaadaan gobolo kale ka imaadaan, iyagoo Islii baad u imaanayaan. Waxay ku leeyihin balaanigan ka socdaa, iltaan ka socdaa, kuusaan ka socdaa. Waxaana yeelayaa matalaad la'aanta. Nin dadka wax u tari karo, dadka u shaqayn karo, cadkooda usoo dhicin karo, markuu meeshaa fadhiyo xaafadda ilaa handada ayaa ka yaraanaysa. Laba ey iyo saddex ey waa la heli karaa oo dadka soo dhex siimeen, laakiin hadda xaafadda 50,000 oo ey baa kusoo ordaa oo kaanjool lahay in laga qabto ay u baahan tahay. Xaafadda nadaafad la'aanaa ka jirtaa, maamul la'aanaa ka jirtaa. Meeshaan dhaqaalo badan ayaa laga aruuriyaa. Waddanka waxaa ka dhacay wax la dhaho dowlad goboleed iyo devolution. Devolutionka markuu isbedelo waddankan, maamulka oo goboleedka 90% iyo maamulka magaalada waxay hoos imaataa dowladda countiga. Xildhibaanka taa waxyaalo badan kama qaban karo, waxyaalihiis waa dowladda sare, howlaha ugu badan waa dowladda hoose. Marka matalaad waxaan u baahannahay oo aad u culus. Waan aaminsanahay inaan kasoo bixi kara anigoo dhabar ah oo xisbiga ODM ku taagan iyo dowladda Azimio ee Raila Odinga aan la soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay insha Allah hadduu Ilahay nafta igu simo xilkaas inuu Ilaahay igu asturo oona dadkaasi cadaalad ugu shaqeeyo.
Isku duwaha guddiga ganacsatada Islii, Cumar Axmed, ayaa ka warbixiyey xaaladda doorashada maanta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan. Haatanna waxaa nala jooga iskuduwaha guddiga ganacsiga ee Islii, Cumar Axmed. Cumar, kusoo dhawow Shakaal TV.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay shacabku se ugu soo baxeen doorashada, ay uga qayb galayaan, ay lamaankooda u galayeen oo ugu soo baxeen inay codkooda ritaan oo xuquuqka ah oo qof kasta oo la rabo inuu codkiisa rito. Marka hadda bilowgu wuu fiican yahay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inuu si wanaagsan ku dhammaado oo sidii la rabay insha Allah uu ku dhammaado.
Jawiga maanta haddii aad nooga sheekayso, Cumar, waa sidee?
Iyo sida ay isku soo bixiyeen shacabka ka codeynaya Islii High.
Jawigu wuu degan yahay, aad buu u fiican yahay, waana sidii la rabay. Dadku ganacsiga, goobihii ganacsiga way wada xidheen. Shalaytana waan u sheegnay shacabka inay codaynta aadaan iyo ganacsiga xidhaan. Marka jawiga guud amniguna uu fiican yahay, shacabkuna way soo baxayaan, mustaqbalkooda ay ridinayaan, codkooda ay ridinayaan. Marka jawiga guud wuu fiican yahay 100% insha Allah.
Dhanka amniga sideed u aragtaa saaka?
Ha, amniga dowladda ugu tala gashay wuu sugan yahay, amnigu aad buu u sugan yahay. Ciidamo ku filan baa jooga oo gudaha meesha laga codeynayo iyo bannaankaba jooga. Inteeda kale oo ganacsigana waa la ilaalinaya oo askar baa ilaalinaysa oo khaas oo ah. Marka amnigu wuu wanaagsan yahay, ciidamaduna si fiican bay u howlgalayaan oo shaqadooda u gudanayaan. Ma waana ku faraxsanayna, kormeero badan baan kusoo wada sameynay meelo laga codeynayo oo dhan. Aad bay arrimuhu isugu toosan yihiin, wax dhiba umaana arkin weli, wax qalalaasa midna ma jiraan.
Cumar, codkaaga ma dhiibatay?
Haa, waan dhiibtay, waan dhiibtay, codkayga waan dhiibtay.
Waa sidee marka jawiga gudaha ee halka lagu codeynayo?
Wallaahi wuu fiican yahay. Dadka guddiga doorashada way ugu talagaleen shaqaalahoodii iyo shaqaalihii xisbiyaasha iyo booliiskii oo sugaya amniga, kulligood way isla wada shaqaynayaan. Laymankuna aad bay u degan yihiin, wax buuqina ma jiro, qof kastana laynku ku jira wuuna codaynaya. Jawiga guduhuna aad buu u degan yahay.
Waa sidee xidhiirka kormeerayaasha ka socda guddiga doorashooyinka ee IEBC iyo sidoo kaleba shacabka codkooda dhiibanaya maanta?
Wuu wanaagsan yahay, aad buu fiican yahay. Nin kasta shaqadiis buu fiirinayaa, inuu line dadka line ku jira inay codeeyaan, wax qalaalasi inuu ka dhicin, qofku qofku rabo uu codeeyo oona qofna dhexgel kasoo dhexgelin, uuna dhihin qofkan u code ama qofkan u code. Qof kasta laynkiisa iyo qofku u codeynaya wuu garanayaa. Amniguna saasaa lagu fiirinaya, booliisku ay fiirinayaan inaan dadka shacabka la dhibin. Xisbiyaashuna nin kasta xisbiga, xisbi kastana wuu jooga oo wuxuu u joogaa wakiiladooda u joogaan, ay u fiirinayaan codka in loogu codeeyo, iyagana way joogaan. Marka wax dhiba hadda oo maaragtay carqalada ma arkin weli. Waxaan rajaynaynaa inay saa noogu dhamaato insha Allah.
Maxaad u rajeynaysaa ugu dambeyn guud ahaan shacabka codkooda dhiibanaya maanta?
Wallaahi guul baan ugu rajaynaynaa iyo siday ugu codeeyeen ay ugu talagaleen inay u codeeyaan, codkooda ugu dhaco, inuuna wax qalaalaasay ka dhicin, amniguna saan uu noogu sugnaado ayaan u rajaynaynaa. Oo qof kasta uu guuleysto, qofkii ugu rabay inuu ugu rido uu ku guuleysto ayaanu rajaynaynaa, saasna ku dhammaato, xaaladda kale waddankuna sideeda ay kusoo noqoto insha Allah.
Ugu dambeyn waxaynu wax ka wareysanay codbixiyaasha maanta ka codeynayay iskoolka New Pumwani Primary School, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaa Shakaal TV. Waxaynu ku sugannahay New Pumwani Primary School, halkani oo dad badan, shacab badan ay ku dhiiwanayaan codkooda. Waxaynu doonaynaa inaan ogaano ra'yigooda. Maama, kusoo dhawow Shakaal TV.
Waa dhowahay, maama Faatuma lay dhahaa. Aad iyo aadanaad u kala socotaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul iyo caafimaad insha Allah.
Goormee timid halkan?
Saaka waxaan imaaday 12-kii.
Ilaa hadda maadan codan?
Haddana weli maana codeynin, leynka ayaan ku jiraa, xaaladdana si fiican ayay u socotaa. Waxaan rabaa inaan codkayga dhiibto, waxaan jeclahay inaan codkayga dhiibto aan qofka aniga markaas aan rabo inaan u codeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah.
Waan gartay. Sideed u aragtaa jawiga?
Jawiga aad ayuu u wanaagsan yahay, nabadgelyadana aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato insha Allah.
Dadka soo bixin ama shicibka soo bixin ee ayaga doonaya inay dhiibtaan codkooda balse ka baqaya leenkan dheer ee la gelaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa hal maalin waaye, inay dulqaataan waaye, in ay codkooda dhiibtaan aaday u wanaagsan tahay, sababtoo nin walba codkiisa waa muhiim waaye.
Ugu dambeyn maxaad u jeedin lahaa dadka rayidka ee Kenyaanka?
Waxaan rajayn lahaa inay codkooda si wanaagsan u dhiibtaan, qofka markaas ay danaynayaana si nabadgelyo inay arrinta ay ku dhammaato.
Magacaaga ku bilow fadlan.
Walaal, waxaa la dhahaa Faarax Maxamed Cabdi. Waxaa la dhahaa Faarax Maxamed Cabdi. Saaka 12-ka salaad subax kadib baan imaaday halkan. Marka codkayga inaan dhiibtaan rabaa, waa ku faraxsan inaan codkayga dhiibto. Waa kaas ah.
Waan gartay Faarax. Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa maadaama maanta ee dadka Kenyaanka ay aada isku soo bixiyeen si ay codadkooda ay u dhiibtaan?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay codkooda dhiibtaan, ay si fiican u soo baxaan, sababta waxaa weeyaan dowladda waxyaalo badan baan ka helnaa, service badan bayna siisaa. Marka maalintaada marka waa in codkaada aad dhiibatid oo aad soo baxdid, saacadaha yarka ee taaganta waa inaad u dulqaadatid. Marka intaasaan ugu baaqayaa dhalinyarada inay soo baxaan oo leenka soo galaan. Inta badan dhalinyarada waxay ka baqaan leenka. Marka hadda saaka 12-kii baan imaaday, Xoogaa yar uma dulqaatay, haddana waan rajeynayaa inaan galo, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Soo dhawow.
Waa dhowahe.
Magacaaga?
Firdowso Maxamed aa lidhahaa.
Firdows. Firdows, kusoo dhawow Shakaal TV.
Waa dhowahe maanta.
Sideed u aragtaa codeynta?
Waa maanta waxaa usoo baxay inaan codeeyo.
Markii kugu horreysay miyaad codeynaysa mise?
Haa, markii ugu horreysay waaye.
Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkeyga waa iska fiican yahay, inkastoo banaankana leen kusoo galnay, intana leenka oo saaka soo kalaanay, laakiin waa fiicannahay sida kale.
Waa mahadsantahay.
Haya, cafwan.
Nimco Cusgurow, Shakaal TV.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.